Kan wuxuu wax badan la dhibaatooday accountability la'aanta, la xisaabtan la'aanta, oo la xisaabtanka Soomaalida way iloosho badan tahay. Shalay wixii dhaco maanta kama hadasho. Isla xisaabtanka tallaabooyinka noocee ah qaadi doontaa oo la xisaabta accountability ah noocee ayaad dejin doontaa si muwaadiniinta u qiimeeyaan waxqabadkaaga muddada aa xilka hayso, aanan ahayn inta aad doorasho ku jirtid oo aad isxoreynaysid, laakiin inta aad fadhidid la xisaabtan maxaa noocee ah qaban doontaa? Sidee ula xisaabtami doontaa muddada aa xilka haysid iyo xafiiska aa haysidba?
Waa waxa halkaana dhigay, waana waxa aan u raadinayno dawo in ka badan 40 sano. Haddii ay suurto gasho in xisbiga Jiilka Cusub uu ku guulaysto golaha deegaanka iyo duqa caasimadda Muqdisho, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadirba u ballan qaadaynaa inuu noqon doono xisbi daah furan, aanan ka jirin dhexdiisa wax eex ah ama wax musuq maasuq ah, aanan ka shaqayn doonin, la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed caddeyn walba, la xisaabtami doona complain walba ay soo gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo noo fududayn doona shaqaalaha. Inta ugu badan shaqaalaha ay ku imaadaan eexda iyo qabyaaladda iyo garabsiinta, laakiin waxaan samayn doonaa wax ku cusub masraxa shaqaalaynta Soomaaliya oo ah waxay dhahaan job placement, oo aan kala xiriiri doono shaqadii aqoon u baahanna positionkii markuu soo baxoba in aan raadinno jaamacadaha, kolleejyada iyo institutionada soo saaraya dadka professional u leh backgroundiga shaqada bannaanaato. Waxaan u ballan qaadaynaa markii laba meelo, saddex meeloodoo laba meel ay dhammeeyaan waxbarashadooda in aan u heli doono meel ay kusii internship kusii sameeyaan oo job placement u noqoto, markay khibrad ay yeeshaanna aan u qaadanno. Taas waxay suurto gelinaysaa iskoolada kuma xulan doono qabyaalad, ardada kuma xulan doono qabyaalad, laakiin waxaan ku raaci doonaa profilekooda iyo backgroundiga waxbarashadooda. Shaqaalo walba oo u baahan, aan u baahnayn waxbarasho ee u baahan xoogsi ama khibrad, waxaan usoo bandhigi doonaa dadweynaha. Waxaan ku qaadan doonaa si dheeli tiran hadba degmadii iyo tiradii loo baahan yahay.